Gobolka Bariga Dhexe ayaa weli ku jira marxalad dagaal, iyadoo walaac laga muujinayo xiisadaha colaadeed ee mar kale gobolkan kasoo cusboonaaday. Diyaaradaha dagaalka dowladda Mareykanka ayaa duqeymo xoog la ka wada magaalooyin ku yaala dalka Iiraan, iyadoo meelaha ugu badan ee la beegsanaya ay yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta, buundooyinka iyo xarumaha milatari ee Iiraaniyiinta. Wasaaradda caafimaadka ee Iiraan oo faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay duqeymihii u dambeeyey ee dhacay ayaa sheegtay in in ka badan 50 ruux ay ku geeriyoodeen duqeymihii u dambeeyey ee Mareykanku uu ka geystay gudaha dalka Iiraan, halka in ka badan 500 oo ruuxna ay dhaawacmeen. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Kazim, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Iiraan gebi ahaanba ay laashay hirgelinta heshiiskii safgaradka ahaa ee ay horey ula gaareen Mareykanka, kaa oo lagu saxiixay magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan waxa uu sheegay in Mareykanka uu si cad u jebiyey heshiiska, sidaa darteedna gebi ahaanba ay laashay Iiraan heshiiskan. Waxay sidoo kale Iiraan ku goodisay in haddii Mareykanku uu sii wado duqeymaha uu ka geysanayo magaalooyinka dalka Iiraan, inay iyaduna beegsan doonto xarumaha tamarta, xarumaha shidaalka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalalka Khaliijka ee gobolka Bariga Dhexe. Waxay sidoo kale Iiraan sheegtay in duqeymaha haddii ay sii socdaan iyaduna ay duqeyn doonto magaalada Abu Dhabi ee caasimada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo la xasuusto bilowgii hore ee dagaalka in Imaaraadku uu ahaa dalka ugu badan ee dhibanaha u noqday duqeymaha Iiraan. Mareykanka ayaa dhankiisa ku goodinaya inuu sii wadayo duqeymaha uu ku beegsanayo magaalooyinka dalka Iiraan, oo uu sheegay inuu kaga gol leeyahay inuu hoos u dhigo awoodda militari ee Iiraaniyiinta, laguna khasbo Iiraan inay furto Marinka Hormuz oo weli xiran. Ma jiro dadaal diblomaasiyadeed oo socda, iyadoo maalmihii u dambeeyey duqeymo xooggan ay isweydaarsanayeen Mareykanka iyo Iiraan. Iiraan ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay duqeysay saldhigyo military oo Mareykanku uu ku leeyahay dalalka Kuwait, Baxrayn, Urdun iyo dalal kale oo Ciraaq ay ka mid tahay, iyadoo xukuumadda Kuwait ay qirtay in warshad lagu sifeeyo biyaha iyo xarun shidaal ay ku dhaceen gantaallo ay soo riday Iiraan, qaraxyana ay ka dhasheen. Iiraan ayaa sidoo kale ku goodinaysa inay sii wadi doonto weerarada ay sheegtay inay isu difaacayso oo ay ku bartilmaameysanayso saldhigyada Mareykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Saameynta dagaalka Bariga Dhexe ayaa durbaba laga dareemayaa gobolka iyo guud ahaan caalamka,